Taalibaan ayaa calankooda ka taagtay xarunta madaxtooyada Afghanistan Sabtidii shalay, sida uu xaqiijiyey afhayeenkooda, xilli Mareykanka iyo adduunka intiisa kale ay xusayaan sanad guuradii 20aad ee weeraradii 11-kii Sebtembar. Calanka cad ay ku xardhan tahay aayad Qur'aan ah ayaa waxa saaray Mullah Maxamed Xasan oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka ah ee Taalibaan, waxaana loo sameeyey xaflad kooban, sida uu sheegay Axmedulla Maqti oo ah madaxa laanta warbaahinta ee guddida dhaqanka Taalibaan. Calan saaridda Taalibaan waxay calaamad u tahay bilowga rasmiga ah ee shaqada xukuumadda cusub, ayuu yiri Axmedulla Maqti. Dhismaha dowladda Taalibaan oo dhammaan golaha wasiirada ay rag yihiin ayaa lagu dhawaaqay horaantii toddobaadkan, waxayna la kulantay niyad jab beesha caalamka u rajaynaysay in Taalibaan ay ka dhabayso ballanqaadkii hore ee ahaa dhismaha dowlad loo dhan yahay. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Afghanistan Xaamid Karzai ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay wuxuu ku baaqay nabad iyo xasilooni, wuxuuna muujiyey rajada ah in golaha cusub ee ku-meel gaarka ah aysan ku jirin haween iyo qof aan Taalibaan ahayn uu noqon karo dowlad loo dhan yahay keliya marka loo eego wejiga dhabta ah ee Afghanistan oo dhan. 20 sano ka hor, xukunka Afghanistan waxaa gacan adag ku hayay Taalibaan, iyagoo xilligaas mamnuucay telefishinka, waxaana weeraradii argagixisada ahaa ee lagu qaaday Mareykanka ay dadku ka dhageysteen idaacadda Kaabul. Dhinaca kale, 20 sano kadib, Taalibaan ayaa dib ugu soo laabatay Kaabul, Mareykankuna waa ka baxay dalkaasi, isagoo soo afjaray dagaalkiisii 2 toddobaad ka hor sanad guuradii 20aad ee 11-kii Sebtembar iyo 2 toddobaad kadib markii Taalibaan ay ku laabteen caasimadda Afghanistan 15-kii Agost. Farax Maxamed Mataan, Ariel TV.